Kii wax ka ogina ka loo xidhay inaad ka dudaa tirada war kaasba muuhayna kaasuu ahaa, dembi kaa raaci maayo. Waa meeshaad ilaashanaysay, meeshaad ilaashanaysay, meeshaad ilaashanaysay weeyaan. Haddaynan intaa u bislayna dembi qaban kari mayno.
2017-kii sidaas u baxsaday, waanu baktiinay, waa ka hawlgallay. Dhulkan waa dhulka annagoo ku noolayn, cidima dibindaabiyeyso. Kelmaddaa uu ka dhawaajiyey caaqilku, ma jirto cid gubtay oo wax ku doonto, wax ku dooni.
Wasiir, waxaa kaloo gaar adiga dee kaaga sii quseeya dhulkan deegaanka oo dhan dadkii ilaalin lahaa ayaa ka maqan. Waa arrimaha u baahan emergency-ga, kolle wasaaraddaadana sida gaarkaa u hor imanaysa.
Wasaaradduna ma oggolaanayso. Wixii manaafacaada ee aynu munaafacaad uga baahnana sida ugu habboon baynu Ilaahay bayna siiyey aynu u maraynaa oo aynu u goosanayna, laakiin xorriyad looma haysto in meel walba la baabi'iyo, la gooyo, la jaro, la banneeyo.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland Cabdulaahi Jaamac Cusmaan Geljire oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, islamarkaana ka mid ahaa guddidii dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u xilsaaray aafada dabkii ka qarxay buurta Daalo, ayaa waxa uu soo kormeeray goobihii dabku ka qarxay ee buurtaasi. Waxaana wasiirka kormeerkaasi indhaindhaynta ku wehelinaya mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba qaar ka mid ah haldoorka bulshada. Waxaana wasiirku markii uu goobahaasi uu gaadhay uu warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka iyo weliba xildhibaanada iyo weliba mas'uuliyiinta golaha deegaanka iyo weliba maamulka gobolka.
Halkan aynu isugu nimi waa Gaacidh aynu joognaa, waxaynuna isugu nimi dabkii baxay buu ahaa. Markaa dabkaa baxay dee cid gaara ayaynu uga mahadnaqaynaa. Horta halkan Ilaahay baa mar walba mahad iska leh, laakiin mahadnaq cid gaaran halka uga mahadnaqaynaa oo inagala qayb qaadatay oo dee wasiirka ugu dambeeyey ka mid yahay. Markaa qodobka koowaad aan leeyahay muhiimadda meesha dabkaas u baahan yahay waxaa weeye degaamadanoo waddo wanaagsan loo helo, oo maanta wasiirkii dee dowladdii ka joogo la odhan maayo wasiirkii dowlad waddooyinka iyo howlaha guud iyo waddooyinka maqane. Maanta dowladdii dee waxay nagu metelayaa wasiirka deegaanka nagu metelaya oo aynu abti u nahay, nimaan garanayni ma jiro baan malaynaya. Markaan intaa ka gudbo, waxaa qodobka labaad dee kaymaha intaa la eeg dadka ilaashan jira iskamana bixine. 35-ka sannadood ee Somaliland jirtay dadku iyagaa gaadhka ah, haddii dab ka kacana iyagaa baktiinayay. Madaxweyne Ciri halkaasaanu keennayoo wadda xumada waa nala sii arkay.
Sacdata wasiir, markaanu ka warbixinno halka kan, meeshan waa kaymo dalxiis ahna beero, waa meel dabka u saaxiib ah. Ay sababtu tahay waxaa ku yaalla dhir la mid ah batroolka oo kale ama gaasta oo kale. Waxaa ka mid dayibka, waxaa ka mid ah dhaaraanta, waxaa ka mid ah dhasoqda. Waa dhir dabka u saaxiib ah. Sacdati wasiir, waxaa kale oo jira khayraad bay leedahay meeshu, siiba malab. Malabkaa waa laga gurtaa. Marka malabkaasu gurto dadku wax walba waa leeyahay. 95% dadka malabka guraa ama 98ba dabka waa la xakameeyaa. In mid baxsadaa laga yaabo aan laba baxsato, sababtu tahay waqtiga abaarta hinfaladaa lafteeda haddaad dab ku awdo iyadaa gubani. 2017-kii sidaas u baxsaday, waanu baktiinay, waa ka hawlgallay. Dhulkan waa dhulka annagoo ku noolayn, cidima dibindaabiyeyso. Kelmaddaa uu ka dhawaajiyey caaqilku. Dadweynaha waxaan leeyahay dabkaas aad iyo aad ha loogu feejigaado. Ta kale, sacadata wasiir, aan kugu daro, waddada tan waxaa lagu soo sameeyey iskaa xu qabso iyo feer iyo laab. 70-kii baa lasoo bilaabay ilaa 55-kaa sano meeshaa cid hayadoo naga taageertay ama dowlad naga taageertay waxaan garanayaa 55-kaa sano layga sheekeeyey arkayna 3 jeer baa laga caawimay dadkaa waddada.
Daalo la yidhaahdo iyo surudba in la xidho haddii ilaahay yidhaahdo, taa waa kugu bishaaraynaa, waad ku hawlgelaysaa haddii ilaahay yidhaahdo wasiir. Oo waxaanu doonaynaa seer xidhkaa in lagu sameeyo, dhulkuna wuu badbaadayaa waana nabaadayaa, dhirtiina way badbaadaysaa. Maxaan ku rahdaa, beeyadiibaa halka ka dhow, dabku muu gaadhin laakiin wuu sigay maalintii dhoweyd. Dhulku waa dhulkii khayraadka. Markaa wasiir waa kugu soo dhoweynaynaa.
Hadal badanina uma bixino ma jiro. Insha Allahu tacaala waxaanu kaa rajaynaynaa guul.
Ka deegaan ahaan waa ka xunnahay masiibadii dabka ee halkan ka kacday. Waxaan u aragnaa mid rabbaani ahayd. Waxaa naga go'an inaannu maarayno mushkiladahan dabka ee soo noqnoqonaya oo aan xoli helno. Maan rag waa mudciyaamo afkood, go'aankuna waxa uu ka yimaadaa marka ra'yiga la ururiyo. Insha Allahu tacaala isutashi ayaa deegaankani halkan ku soo gaadhay. Haddana waxaa naga go'an inaannu badbaadinno kaymahan quruxda badan ee lafdabarta u ah deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa hore odayaashu uga dhawaajiyeen, waan la qabaa baahiyaha asaasiga ah iyo priority-ga needska loo baahan yahay inay kow ka tahay wadala'aantu. Waxa aanu ognahay oo aaminsannahay xukuumadda maanta jirta inay tahay tii aanu annagu kaba u ilinnay. Dadkan nato 14 sano ay ahaayeen dad mucaarad ahaa, fartoodana ay isbeddel ku keeneen. Waxaan aaminsannahay in waxqabadku iman doono, waxaanu jecel lahay inuu noo soo degdego.
Oo albaabka qolada xafiiska lagu yidhaahdo World Bank iyo xafiiska SDF, mashruucaas waa mashruuc diyaarsan oo loo allocate gareeyey inuu inta kofurgareeyo, laakiin dee yaa nala ka qaadin abti, ilaa meeshii waa lagu tartamayaa. Mashruucaasina waxaan u filayaa beerahan bannaankaana inuu wax badan ka qaban doono, waddadaana uu hagaajin doono haddii Alla yidhaahdo, biyahana uu hagaajin doono. Marka waanu un ku xusuusinaynaa oo maanta adigana nasiib wanaag waxa ku ah meel mashruuceedii ku soo jiro mar haddaanu kuu diray culays badanba kuma saarin. Intaas waa intaa. Tan kaymaa iyo degaanku waa shaqadaadii, waxbana ka hagran maysid, waana shaqada qaranka. Degaankan iyo dhulkani waa runtii Salaad. Waxaan igu maqaalaa odayadu ay ka sheekeeyaan 1918-kii waxaa gubtay ilaa iyo Calmadow ilaa iyo intay silsiladani ku dhammaato. Wuxuu ahaa dabkii ugu ballaadhnaa Soomaaliya ka dhacay. 1986na waa gubatay, maxaa 2023-kiina waa gubatay, 2010-kii daalaa gubatay. Dababku waa soo noqnoqdaan oo wax natural oo dhaca xagaagii, laakiin iminka media mar walbana dadkanunbaa baktiin jiray. Haddeer inay dowladdu ogaato iyo inay cid badani soo kacdo waxa uun keena media iyo wakhtiga casriga ah, laakiin mar walba way guban jirtay, waa lala tacaali jiray. Marka maantana cid wax kuu faraysaa ma jirto.
Mudane wasiir, maanta waxba ku fari mayno. Waa nasiib wanaag mar haddaad maanta indhahaaga ku timi oo addimadaadii aad ku lugaysay oo aad maanta marag ka tahay. Waxaanu ku rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inuu siday tahay wax kaala qaban doono insha Allah.
Waxaan odhan lahaa maanta xukuumadda dalka ka dhalatay waa wadajir iyo waxqabad. Umul baa la afartan bixiyaa. Xukuumaddu hadday cagaa isku taagtay, siyaasaddii dabadday ku guulaysatay, tii gudahay ku guulaysatay, wax badan ayay qabatay. Intii xukuumadda cimrigeedu iyo wuu kala wen yahay maanta iyo waxqabadka ay qabatay wuu kala wen yahay. Qaramayn bay gashay. Waxaana idinku bushaaraynayaa oo risaaladaas aan wakiil kagaba ahay odhan karaa, xukuumaddaba kaga ahay, maca wasiirka, wax badan baa idiin soo socda, wax badan baa idiin soo socda. Ku niyad samaada, ha ka hor dhicinina, ha odhanina wax maalin iyo habeen ku yimaadaa ma jiraan. Xukuumaddu meel adag bay dhaqaalaha ka qaaday, siyaasadda ka qaatay, wax kasta oo mujtamac ku noolaado meel adag bay ka soo qaaday.
Saaka halkan cid baa gubtay, ma odhanayno accident buu ahaa. Weli hawshaasi baadhis bay ku jirtaa, waynu baadhaynaa. Waxaana muhiima, maadaama ay meeshani muhiim inoo tahay, gurmadka iyo hawsha aynu ku gelaynana aynu arkayno, rag iyo dumar aynaanu kala hadhayno, inaynu ogaano waxaana ka imanayaan. Waa inoo wada muhiim qof kasta oo caqli leh inuu baadhis ka galo, qof kastoo caqli leh inuu ogaado, qof kastoo caqlina inuu ilaaliyo amnigeeda ilaaliyo. Ka intaa quruxda badan aynu arkayno, inta aynu u yaacayno ee aynu u hawshoonayno waynu arkaynaa. Qof wax iskula hadhay waxaan u malaynaya inaanu jirin halkan, hadday deegaanka tahay, hadday gobol iyo degmo tahay, hadday heer qaran tahay iyo ilaa Hargeysa.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, laakiin deegaanka iyo dalka wax ka qabtaa idinkaa maamule. Waxaana mudnaantooda koowaad ay ahayd waddada.
Iyo baahayahan kale ay sheegeen. Wasiir, waxaa kaloo gaar adiga dee kaaga sii quseeya dhulkan deegaanka oo dhan dadkii ilaalin lahaa ayaa ka maqan. Waa arrimaha u baahan emergency-ga. Kolle wasaaraddaadana sida gaarkaa u hor imanaysa. Soomaalidu waxay tahdaa dee nin gurigiisa kaa soorena waa nin, nin guryaha kale kaa soorena waa nimanyaale. Fariimahan faraha badan ay ku fareen abtiyadaa, waxna dee waa gurigaaga, waxna dee waa guryaha kale, dee wasaaradaha kale. Insha Allah nimanyaal baad ku noqon doontaa, kuwaa kalena waad ka jawaabi doontaa. Deegaankuna intuu isku tashaday ayuu go'aamadaa soo saaray. Annagu kaanu hayno ka maamul ahaan oo nagu hogaaminayeen guddida nabadgelyada gobolka aan ka mid kahay. Deegaanku intaas buu noo sheegay. Dadka la xidhxidhay dee kolley aafadii nagu dhacday haddaynu intaynan oo dham iminkaas xidhxidhno ka soo kaban mayno, waxna ka tari mayno, waana qadar baxay. Laakiin waxa galay baadhis baa gashay. Ciddii aan dembi lahaynna waa la soo deeyey, ciddii dembi lena waxaan u hayn doonnaa si deegaanku inuugu badbaado.
Deegaanka ee ilaaliya soonkan oo aad iyo aad u yar oo tiro yarna aanu warkeeda ku hayno inuu ka jiro, oo aanu leenahay wasiir, maanta mar haddaad timi waxaanu doonaynaa dee inaad u kordhiso shaqaalaha. Deegaankan waa ballaaran yahay, waa deegaan ballaaran. Shaqaalaha inaad maanta si wanaagsan aad uga hawlgeliso, shaqaale fiican loo qoraa baanu rajaynaynaa, waanu kaa codsanaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geeljire oo ku dheeraaday siyaasadda xukuumadda wadajir iyo waxqabad iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee gobollada dalka. Waxaana wasiirka wasaaradda deegaanku ballan qaaday.
Horumarkiisa wax naguma seeganayn, iminkana dee waaba arkaya, idinkana waa idin maqlaya oo fariinta ay faraysaan waa maqlaya, waanan idinka tirsanay. Marka wixii aan keeni waayey waa waxaan soo waayey. Waddanka oo dhan waa og tihiin oo horumarka waa cabanayaa, dhaqaale xumo way iska jirtaa, laakiin way yar tahay meel aan waxbaba loo qabanin. Waxay doonto ahaatee way yar tahay sida dhulkan aan waxbaba loo qaban, dalka wuu ku yaryahay. Marka waxaynu isku dayeynaa oo aanu fariintiina ku qaadaynaa oo ballamadii hore ee xukuumadda xusbigana ku jirtay ee ta madaxweynaha ku jirtay, wixii waddan dalkan loo qabanayo, deegaankan loo qabanayo, inaanu soo diyaarino haddii Ilaahay yidhaa. Siday u kala fududiyiin, siday u kala qabsoomi karaan waa qabanayna. Wixii wasaaradeyda ku xidhan waa shaqadeedii, waa shaqadayadii. Wixii ka dhiman dhaqsaanu iyana u bilaabaynaa, waa ku samaynaynaa iyana, cidna iyada u soo mari mayno. Socodkanaan socdanayana madaxweynaha keligay de iskama soconay, madaxweynaha ku matelaa. Markaan soo baxayana waan la soo ballamay, wuu ila soo ballamay. Wixii aan ku arkana sideedaan ugu geynayaa iyadoo aanan tifaftirin. Waanu u heellan yahay isagoo qaranka oo dhan ugu ballan qaaday waxqabad, xukuumadda ogtiina loo bixiyey waxqabad iyo wadajir. Haddana gobolkan iyo deegaankan inuu wax ka qabto wuu u heellan yahay, waana u diyaar. Wixii u suuro galana waa loo bilaabaya insha Allahu tacaala.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.